Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba ku soo dhowaada war wixii dalka iyo deegaanada Soomaalidu ay degtay guud ahaan caalamkaan idinka haynay. Halka warkan idinkaga imanayaan waa xarunta dhexe Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona hadduu Eebba raalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gobollada bariga Somaliland safar ku marayey ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaanu dalka Maraykanka ka dalbaday in laga caawiyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad. Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu dhanqan galay heshiiska u dhexeeya waddamada Turkiga iyo Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saari doono iskaashiga u dhexeeya ee ku saabsan ciidamada iyo sidoo kale ee caafimaadka. Magaalada Jigjigana xisbiga FEB ayaa sheegay inuu xilkii ka qaaday guddoomiyihii xisbigaasi, sidoo kalena uu magacaabay guddoomiye kumeel gaadha. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka mar kale ka dhex qarxay waddamada Armeniya iyo Azerbaijan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.